Ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan ayaa saaka si rasmi ah u fariistay imtixaanka dhexe ee markaasi iskuulaadka ee degmada Balcad. Haddaba iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo duleedkeeda waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan iyo mid ka mid ah maamulada iskuulaadka.
Walaahi dareenkay lama soo koobi karo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imtixaanka maadaama golayo sanadka midka dhexa ah, waxaa noo sii dhima midka u dambeeyey. Waxaa ku jirnaa diyaar garow.
Maxaa kaga dhigan yahay imtixaankan maanta fiisanaysa?
Walaahi bilaa lama soo koobi karo, muddo badanaa wax soo dhiganaynay. Maanta waxaa la rabaa fikirkeena waxaa soo baranay inaan yacni imtixaan ku galno. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan imtixaankan galo. Dhammaan waxa uu baaqayaa inay guulaystaan oo dadaalaan oo wax akhriyaan. Wax akhriskuna muhiim waaye. Midda kale aan ku darsanayo, maadaama ah fasalka form 4, waxaana rajaynayaa guul qurux badan. Ardayda ila midka ah waxaan leeyahay inaan wax akhrisano, imtixaan ayaana sugayso oo adag, sida ugu baxsan lahayn waa wax akhris, wax aan akhrino aan dhihi lahaa.
Inoo bilaabin doona imtixaankeenii. Anigoo ah mid ka mid ah ardayda iskuulka Dadaale, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta imtixaankan galno. Wallaahi
ka rajaynaysaa imtixaanka oo maanta oo inoo bilaabanayo?
Inaan muddada fiican keenaan rajaynaa. Ardayda kalena waxaa ugu baaqaa in ay dadaalaan insha Allah. Intii dadaalkeena waa dadaalayna.
Waa ku faraxsanahay inaan ku fadhiisto imtixaanka sideedaad. Waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro.
Waayahay, imtixaanka shahadiguna kugu socda ee dowladda ay qaadayso, taas maxaa ka filanaysaa?
Waxaan ka filanayaa inaan ku guuleysto imtixaankaas aan ku baaso. Ardaydana waxaa dhihi lahaa inay ay dadaalaan.
Magacayga yahay Axmed Maxamed. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaa iskuul waxaa ka socdaa iskuulka Dalaal Primary Secondary School. Maanta waxaa ku faraxsanahay imtixaanka taranka. Waxaa rajayn doonaa inaan keeno natiijo wanaagsan.
Ay ardayda kale saaxiibada ah maxaa dhehe, maxaa ku baaqaysaa?
Inay natiijo wanaagsan keenaan.
Marka su-aasha haddaa u gurgalo oo ku saabsan dhanka imtixaanaadka, maadaama ardayda maanta u fadhiisteen imtixaanka dhexe dugsiga hoose dhexe sare ee Sunshine Balcad, maanta guud ahaan ardayda waxaa u fadhiisatay 517 arday oo isku jiraan wiilal iyo gabdho ama isku jiraan lab iyo dhidig isku jiraan. 127 waxay ahaayeen dugsi sare, 390 waxay ahaayeen ardayda dugsiga hoose dhexe ay ahaayeen. Guud ahaan 517 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dhexe sanad dugsiyeedka 2024 2025. Guud ahaan ardayda degmada Balcad ee dhammaan u fadhiistay imtixaanaadka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajeynayaa guul, inay dadaalkooda halkooda kasii wadaan, gaar ahaan dugsiga Sunshine. Ardayda waxaan leeyahay insha Allah dadaal wacan, guuleysta, waxbarashada hor usii wada.
Dhanka kalena waxaa ka warbixiyey imtixaankani ujeedkiisa guddoonka waxbarashada ee degmada Balcad, Ustaad Bashiir, annagoo ka wareysanay ujeedka imtixaankani u fariisteen saake ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan.
Sida aad ogtihiin, degmada Balcad waa degmo weyn. Waxaa maanta la gelayaa imtixaankii teeramka ama nisfulcaamka, insha Allahu tacaala. Dugsiyada oo imtixaanka loo fadhiisanayo waa dugsiyo 32 dugsi ama 32 iskuul. Waxaa gelaya arday oo dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba. Imtixaanku waa imtixaan naqli ah. Tirada ardayda gaaraysana 9200 ay gaarayaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, degmadeenu horey ay u socotaa. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa ardada iyo waalidiinta iyo maaragtay shacbiga degmada degan inaan insha Allahu tacaala hore u socono, dadaal iyo juhdi dheeraadana lasii labalaabo, gaar ahaan maamulayaasha iyo macalimiinta iyo ardada iyo waalidiinta. Maasha Allah, howlaha degmada ka socda waa sidaa mudane. Waxaan ugu baaqayaa arday hore u socda. Imtixaankan waa kii nisfulcaamka, waa tijaabo. Imtixaankii lagu kala baxayo oo qalinjabinta uu dhiman yahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga hala labalaabo, gaar ahaan maamulayaasha iyo macalimiinta. Waxaan leeyahay ardada waajibaa idinka saaran, waa in manaahijtana la dhameeyo, howlihii laydin idmay Oo shacabkiina iyo dowladdiina idinku aaminayna inaad kasoo baxdaan rajaynaa. Ardadana waxaan insha Allah u dardaarmayaa inay iyaguna amarada ay qaataan, waajibaadkooda shaqona ay kasoo baxaan insha Allahu tacaala, ayna u dhegan uglaadaan macalimiinta iyo maamulayaasha.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.